Akademiyadda kubadda cagta ee Itaal waxay ahayd tii ugu horreysay ee qabata carruurta da-doodu ka yartahay 9 jirka ilaa 11 jirka, waxaana asaaskeedu ahaa 2018-kii lahaa Aweys Xaaji Nuur oo ah maamulaha akademiyadda. Aweys waxa uu marxaladii iyo qaabkii uu ku asaasay akademiyadda nooga warramay idaacadda Himilo.
Itaal Football Academy waxaan aasaasay 2018-kii si rasmi ah, laakiin fikirkeedu wuxuu jiray wax badan intii aniga aan jiray nolosheeda kala barkeedoo kale. Weligeyga waxaan ku fikirayay in Muqdisho ay ku habboon tahay oo ay ka maqan tahayna in akademiyad la sameeyo. Sababta igu dhalisana waxay ahayd, dabcan aniga waxaan aada u jeclaa inaan kubadda cagta ciyaaro. Saxaafadda ka horbo waana ciyaari jiray, laakiin meeshii aan rabay iyo sidii aan rabay ma gaarin. Waxa aan isdhahay marka way kaa maqnaayeen oo aad u gaari weysana waxay ahayd meel aan kubadda ugu hagaago ma lahayn. Caruurtan waxay xaq u leeyihiin inay ciyaaraan, waxay xaq u leeyihiin inay farxaan, inay si qurux badan u koraan. Marka inay ciyaaraan waxay ka saacidaysaa inay waxbarashadii ku dhiiradaan oo ay ku fiicnaadaan, inay nabadgelyada iyo maaragtay amniga waxba u dhimin, inay ku fiicnaadaan, ayaga laftirkoodii inay badqab maaragtay xaafadahoodii ku joogaan oo dhibaatooyin kale aysan soo wajihin. Marka sidaas darteed aniga laftirkayga aabbo caruur lahaan ahay, caruurtaydana aan fursadaas uga faa'iideeyo, intii kale oo ayaga asxaabtooda oo u dhow. Marka wixii sidaas aan ku bilownay ayaa markii dambe weynaaday oo ballaartay.
Waxa uu maamulaha akademiyadda Itaal ka hadlayaa guulaha la taaban karo ee laga gaaray akademiyadda asaaskeedii kadib, waxaana ka mid ah koobab ay qaadeen iyo in ay danaynayaan kooxaha kubadda cagta ee dalka oo caruurta halkaas ku tababarata isha ku haya si ay mustaqbalka uga xushaan ciyaartooy ay ka faa'iidaysan karaan.
Hadda saddex koob aan haysanaa. Hal koobaa ugu weyn oo uguna muhiimsan oo insha Allah haddii haddana sanadka xiga la qabto aan rajaynayna inaan championka ahaano. Anaga hadda championka ah. Kan ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa magaalada Muqdisho garoonka jaamacadaha waxaa lagu qabtay koob la yidhaahdo grassroots maaragtay tournament oo caruurta Soomaaliyeed loo qabtay akademiyadahooda. Koobka waxaa taabgelinaysay FIFA, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedana fulinayay oo maaragtay qabtay. Waxaa barbar socday tababar macalinimo. Marka koobkii anagaa ku guulaysanay weliba si qurux badan. Haddii maanta warbaahin waxaan usoo jeeda oo aada uga sheekaysa la heli lahaa, markaan ku dhaho waxa waaye score uu ahaa koox maaragtay akademiyad tartamadii ay ciyaarto dhan aan hal goolba shabaqeedii la taaban. Cunuga goolhayaha noogu jiray dhowr rigooro badbaadiyey oo inta maaragtay lagu helay. Waxaan dhalinay saddex bulisyoon oo aad u qurux badan oo garoonka dhinacyo kala gedisan ah aan ka dhalinay. Maaragtay ilmaha goolashii ugu badnaana kooxda dhalisana waa ahayn. Marka annagoo maaragtay unbeaten aan koobka ku qaadnay. Koobkaasaa noogu muhiimsan. Labada koob oo kalena waxay ahaayeen koobab Ramadaan lagu maamuusayo oo ciyaalka dhexdooda loo dhigo, aan akademiyad loo fiirinayn, laakiin annaga aan akademiyad ahaan uga qayb galnay. Markii hore waxaan ku aasaasay aniga carruurteedaan ku aasaasay, waxay ka yaraayeen 9 sano, laakiin waxaan ugu talagalay inta ayaga ay iskuloodka yihiin in ay noqdaan 11 jir wax ka yar, under 11 inay noqdaan, 10 sano, 9 sano, 8 sano, 7 sano, 2018. Laakiin kuwii markaas 10-ka sano jiray maanta waxay jiraan 14, 13 ay jiraan. Marka automatically waxaa isbedelay maaragtay da'dii way isbedeshay. Hadda waxaan haynaa marka under 14 waa haynaa, under 11 waa haynaa. Under 14ka waa maaragtay ku 13 jirada, 12 jirada ilaa iyo 11 jirada. Wixii 11 ayaga ka yarna ayagana qayb kala waaye. Tiradani waxbaa ku kordhay oo markii hore aan u qorsheeyey oo ay ahaayeen.
Carruurta ayaa qaata tababaro heer sare ah, waxa ay ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo iyo kuwo tartamo kala duwan, waxaana halkaas ka soo baxa ciyaartooy mustaqbal wanaagsan. Aweys ayaa waxa uu fariin u dirayaa waalidiinta ay tahay in ay la socdaan carruurtooda kuna dhiirigeliyaan waxyaabaha ay jecel yihiin.
Cunug kasta oo nool maaragtay wuxuu xaq u leeyahay in uu si qurux badan waalidkiisa uga helo in ay u koriyaan. Korriinka marka waxaa ku jira ma ahan in cunto la siiyo, biyo la siiyo, uu cayilo oo uu dheeraado, ma ahan uu qurux badnaado oo keliya. Taas waa qayb koo waaye, laakiin waxaa kaloo ku jira oo ka muhiimsan maskaxda. Maskaxdana labada hab ee loo koriyo waxa waaye in cunugan uu waxbarasho helo, waxbarasho u qalanta waa in uu helo oo tayo leh, iyo in uu fursad u helo in uu ciyaaro inta uu yaryahay. Xafiisyada waxaad ku aragtaa Meelaha waxbarashada waxaa ku aragtaa dad waaweyn oo ciyaaraya aad aragtaa. Waa kuwii marka la caburin jiray oo aan itaal camal helin, oo waalidka uu aaminsanaa hadduu cunuga dheelaba inay faldaro tahay. Marka cunugaaga markuu weynaado, bulshada dhexdeeda intuu ku falaadi lahaa, hadda marka uu yaryahay fursad u sii in uu ciyaaro. Xaq waayana oo asaasi ah oo uu leeyahay oo beri kamaalina lagu weydiinayo.